Waa mooshin aad iyo aad u farxad badan oo ay diyaariyeen guud ahaanba xildhibaanada Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, ee dalka inuu istaaga jecel, oo Soomaaliya inay burburto diidan. Waxaana looga soo horjeedaa mooshinkan oo deg deg lagu diyaariyey wasiirada aan tayada lahayn ee ay soo dhiseen Xasan iyo Xamse iyo argagixisadii oo lagu soo daray iyo dadkii dalka horey u dhacay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogtii ugu dambeysay guux aad u xooggan oo ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanideen. Sida aynu la wada socono, shalay waxaa lagu dhawaaqay xukuumaddii ugu liidatay ee Soomaaliya ay yeelato 30kii sano aynu kasoo gudubnay. Xasan iyo Xamse muddo ka badan 40 maalmood ayay qaateen, waxaana looga fadhiyey inay keenaan xukuumad ay ku qancaan ummadda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, xukuumad aqoon-yahano ay isugu keenaan, xukuumad ay isugu keenaan culummo, xukuumad ay isugu keenaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Xasan iyo Xamse waxay ku celcelinayeen xukuumadda aan soo wadno waa tii ugu wanaagsaneyd oo aan ka talagelinayno, siday hadalka u dhigeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay yidhaahdeen sababta aan uga talagelinayno bulshaduna waxay tahay Soomaalidii way is aamini weysay, Farmaajo ayaa kala fogeeyey, annaga waxaan doonaynaa in Soomaalidii aan isku keenno. Waa la sugay, waa loo fariistay, bal maxay soo wadaan aan sugna ayaa la yidhi, oo Soomaaliya yaan lagu degdegin mucaarad. Wixii ugu qosolka badnaa waxay ahayd Mukhtaar Robow Abuumansuur oo dad badan oo Soomaaliyeed laayay, oo maxkamad aysan fasixin, oo dembigii loo haystay waa laga cafiyey, cidna aysan dhihin oo ummadda Soomaaliyeed aysan dhihin ayaa lagu soo daray. Sababta loogu soo darayna waxay ahayd Farmaajo ayaa ninkan xiray, innaga aan sii dayno oo magac aan ku helno. Haba ahaado Mukhtaar Robow halkaa dhig. Rag wasiire ah oo dhac hanti ummadeed lagu haystay, oo lagu haystay in ay dumiyeen dowladdii madaxweyne Farmaajo, qaran dumis ay ahaayeen, oo Kenya ay la shaqaynayeen, oo Imaaraad ay la shaqaynayeen, oo dowladdii ay ka saldhigan weysay ayaa kasoo dhex muuqday. Haba ahaatee dadkaas qaarkood lama ogola xitaa in hadalkooda laga maqlo deegaanada ay kasoo jeedaan, sida Koonfur Galbeed, sida Galmudug. Dadka kasoo jeeda waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo Xasan iyo Xamse ay keesteen oo danahooda gaarka ay u keesteen. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay, xalay waxaa iscasilay wasiirkii ugu horeeyey ee xilka ay u magacaabeen Xasan iyo Xamse, kaasi oo tilmaamay inaysan macquul ahayn xilka la siiyey beeshiisa, isla markaana aysan u cuntameynin. Waxaana uu yidhi anigu waa iga sidaa, wasiirnimo uma baahni, Xasan iyo Xamsow iga raali noqda. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa tafaasiisha ninka iscasilay ee wasiirka loo magacaabay iyo xilka loo magacaabay. Wasiir ku-xigeenkii qorsheynta Soomaaliya ayuu ahaa ninkan, Maxamed Cabduqaadir Cali Xaashi ayaa lagu magacaabayey. Shir jaraa'id ayuu warbaahinta Soomaaliyeed u qabtay, wuxuuna yidhaahday anigu xilkaas uma baahni. Maxamed Cabduqaadir waxuu kasoo jeedaa beesha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee Carab Saalax oo Puntland degta, waxaana isku hayb ay yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Xaaji. Waxa uu yidhi reerkaygu way u cuntami weysay. Ninkan wuxuu rabay in laga dhigo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, laakiin qorsheynta ayaa la geeyey. Xaggee wax laga qorsheynaya? Dalkii waa burburayba, dalki waa lagu kala tegay. Waxaa sidoo kale aad iyo aad marka magaalada Muqdisho uga socda diyaarinta mooshin aad u culus oo Xasan iyo Xamseba lagu ridayo. Ma aha Xamse oo keliya, ma aha Xasan oo keliya, labadooda waa laisla saarayaa si Kenya iyo Imaaraadka wixii ay rabeen meesha looga saaro. Hadda wararka kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in kudlad xildhibaano ah ay guux xoogan ka bilaabeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Guuxaana uu salka ku hayo in markaasi aan la meel marin xukuumaddan, in Xasan iyo Xamse runta loo sheego dadka meesha ay ku soo xareeyeen dad Soomaali u adeegi kara inaysan ahayn, dad looga bartay inay dadka dhacaan, dadka aflagaadeeyaan, dowladnimadii u jaajuusaan dowlado kale inay yihiin ayaa laysku sheegay. Haddaba taariikhda dib aan ugu laabano walaalayaal. Xukuumadihii hore marka ansixin looga raadinayo baarlamaanka si midaysan oo aqlabiyad leh ayaa loo meelmarin jiray. Farmaajo laba xukuumad ayuu soo dhisay, Khayre Iyo Maxamed Xuseen Roble. Labaduba nin baarlamaan oo gacanta hoos u dhigtay ma jirin, way ku qanacsanaayeen. Maxaa yeelay Farmaajo wuxuu soo xulay rag dalka iyo dadka wax u qaban karay oo la yaqaanay oo aad loogu kalsoonaa oo musuq maasuq ka fogaa oo ahaa dad shaqo in ay ummadda u qabtaan diyaar u ahaa marka xaqiiqda laga hadlo. Inkastoo dadka qaar uu ku sirmay oo markii dambe uu iska bedelay. Inta dib looga xasuusta marka dowladihii ku-meelgaarka ahaa, xukuumaddii keliya ee loo diiday ee codka kalsoonida ee baarlamaanka la horgeeyey waxaa hogaaminayay Cali Maxamed Geedi. 2004-tii ay ahayd baarlamaankii sideedaad, waxaa xarun u ahayd magaalada Nairobi. Kenya weligeed bay ku dhex jirta arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xukuumaddii la soo dhisay oo wax walba la soo diyaariyeyna xilligaas waa la diiday. Haddaba guuxa soo yeeraya xubnaha xildhibaanada iyo weliba abaabulada ay wadaan, waxaa aad looga cabsi qabaa in codka kalsoonida horta loo diido Xamse marka baarlamaanku uu hortago oo buuq lagu furo oo la yidhaahdo naga tag, annaga xukuumad nooma noqdaan raggan meesha aan ku aragnay ee dowladdii hore la dagaalamay, ee dowladihii ka horeeyey la dagaalamay, Xasanka rag la dagaalamay oo aad iyo aad ay isku hayeen intii xafiiska uu joogay horaan ayaa ku jira. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa u duceeyey xildhibaanadii mooshinka soo abaabulay oo yiri Ilaahay kheyr ha idiin siiyo. Marka waxaa laga cabsi qabaa in Aadan Madoobe xitaa uu ku jiro dadka mooshinkan dhinac ka wada, oo Aadan Madoobe wuxuu diyaariyey qorshe kasta oo dalkan lagu badbaadin karo. Aadan Madoobe hore waxaa loogu xamanayay Itoobiya u shaqeeya, Kenya u shaqeeya, waa nin oday ah, inuu iska bedelo ayaa laga yaabaa. Aadan Madoobe iyo Xamse, sida haddii wararka aad aqrin jirtay, waxaa maalmihii inta aan lagu dhawaaqin golaha wasiirada aad loo hadalhayay inuu diidanaa xubnaha qaar in lagu soo daro. Haddaba xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Waxaa muuqanaysa in Xasan iyo Xamse mooshin loo diyaarsaday, mooshinkiina wuu shaqaynayaa. Xildhibaanadii ugu badnaana hoos ayay iska taabteen. Magaalada Muqdisho shirar ayaa ka qarxay, shirarkaas oo la leeyahay tan xukuumad ma ahane, xukuumaddaa soo dhisaan, annaguna codka kalsoonida cid aan siinayno ma laha. Haddii xukuumaddan codka kalsoonida loo diida maxaa dhici kara? Haddana Xasan iyo Xamse waxay ku khasban yihiin in dib ay u laabtaan oo ay raadiyaan codka kalsoonida meel ay ka heli karaan. Maxaa yeelay aniga maanta markaan cod kalsooni u baahanahay, aniga waxaa qasab ah in guddoonka baarlamaanka ay taabacsan yihiin, in xildhibaanada ay ugu qanacsan yihiin, sidaa ayaa codka kalsoonida lagu heli karaa. Haddii codka kalsoonida ay heli waayaan, micnaheedu waxay tahay xukuumaddii waa fashilantay, xukuumad cusub ha la soo dhiso, xubnahaas ha la bedelo, hadda iyo wadahadal iska daba wareeg ayaa la geli doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu la kulmay xalay xildhibaanada. Waxaa la sheegay Xasan Eelay iyo weliba Mukhtaar Robow in uu la kulmay. Xasan Eelayna uu cafis weydiistay Mukhtaar Robow, uu yidhi aniga ku soo xiray, abtigay ayaana ikaa soo diray, raalli iga noqo Mukhtaar Robow, dantaada qabso. Haddaba mooshinkan iyo halka uu ku dambeeyo waan arki doonaa, wixii ku soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkayga, nagu soo bir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share, qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mooshinkan iyo dareenkaaga sida uu yahay iyo sidaad u aragto. Mahadsanidin.